Doorashooyin ba mudaharaadaha dhacay, wixii waa laga soo gudbayo. Doorasho haddeer November bay u taagan yihiin. Annagu markaan ahay ka SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo, maxaa uga meel yaala? Anigu dadka waxaan arkaa qolal badan oo la leeyahay qaar Dhulbahantaa Wadani baanu wadanaa, Wadani qaar ku leeyihiin Kulmiyaanu wadanaa. Who are you? Kulmiya iyo Wadani labadaas waa laba xisbi, waa laba Somaliland darawey oo ku gowracan weeye. Wiilkan Faysal Cali Waraawoni ciidan gala, waad aragtay, 24-ka saac wuu hanjabaa markuu TikToka soo miidiyaha uu ka hadlayo, Laascaanood iyo arrimaheeda iyo maamulkeedu falaqeeya. Who are you? Ciro waa nin doorasho maanta kursi u gala. Innaga horta meeshaasi uu ka leeyahay horta annaga waxba inooma hayo. Kursigan iyo leefleefkan iyo uu heesta soolaya uu shidanayo uu leeyahay halkaa dad baa lagu xadgudbay. No, ninka Somaliland wuxuu sheegtaa xuduud baa halkaa i maray yooca. Sayid baa hadalkiisa ka daba tegaya, wuxuu yidhi Somaliland waa reerka waa lagu dulmiyey, qabiil baa meesha. Warna anu Somaliland cid iguma dulmin. Anoo laba xisbi haysta oo la og yahay, laba xisbi aanan dadka degan xataa aanan laba xisbi lahayn, bar anuu laba xisbi la soo baxay, wasiiraan ka ahaa, ninka saddexaad ee kursiga Somaliland haystaan ka ahaa, xildhibaanaan ka ahaa, cid dadka Somaliland jooga waxaanan ka ahayn ban anuu ka ahaa. Maantana anigaa gartay dadkayga iyo dadkayga iyo dhulkayga inaan anigu isku tashado, Sayidow, aan anigu meel ka muuqdo, aanan inan kale aanan ii talin. Taasaan kaa leeyahay, Sayidow, inaad argacaliya hadalkaad leedahay waa lagu dulmiya Dhulbaanta Somaliland. Dhulbaanta cidi kuma dulmin, anigaa dadka iyo dadkayga u tashaday niyo. Run baan kuu sheegaya hadalka laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Sayidow, waa adiga leh Cira hadduu yimaado ma gardaraad maad ku raacsantihiin iyo inaad dagaal la qaado. Horta mid baan kaa leeyahay, Sayidow, inaad gacday mar walba xuduudka SSC Khaatumo ciddii kusoo xadgudubta inaad gacliyo, anuu jawaab cad baan u haynaa mar kasta. Xuduudaha iyaga iyo dalkayguna waa noo xidhan yihiin, ma garatay, Sayidow? Hadallada dilqaafka inaga baxaya, Sayidow, hadalkaaga waa laga fiirsadaa markaad hadlaysid. Inaad markaad hadlaysidna qodob dadna ha ku dhaleecayn hadalkaaga. Hadda waxaad tidhi Axmed Madoobe.
War dee Cilmiyow, war dee odayga war Cilmi horta siyaasadda xoog kama yaqaano meel wax inaadeer fudayd badan baa kugu jira. Dee inaadeer horta fudayd badan baa kugu jira. War niyo ninkan horta dee fudayd baa kugu jira tiro badan inaadeer.
Hadalka habeen walba waad iga soo
Fudayd baa inaadeer kugu jira.
Waxaan idhi madaxweyne Samaroon heshee.
Weli Ilaahay haddana Sayid buu galay, markii hore Maxamed buu galay. War ninkan siyaasadda ma yaqaanaa Cilmi?
Anuu hadalka qofka
Ilaahay yaqaan hadalkaa laba shubka uga dhacaa.
Lagu siiye Samaroon.
Waa soo kufinaya hadalka, Sayid Murga, waa soo kufinaya hadalka.
War bal dhamee waaye, haye haye, inaad de meesha waa dawaqinaysaa ee marba meel baad isku qaadaysaa, anigu ma fahmay hadal waaye, haye, bal wad dhamee.
Inaad ii daadey hadalka Cabdi Axmed Madoobe Farmaajo riday no lambar one, ciddii Farmaajo riday Dani baa lambar one ka ahaa, waa la ogaa. Dani baa lambar one ka ahaa ciddii Farmaajo ka soo horjeeda oo riday, lambar one buu Dani ka ahaa. Cid lagu mudo maaha oo la dhaho Axmed Madoobe maanta markuu ka taagan yahay arrimaha Xasan Sheikh iyo Soomaaliya iyo afduubka in lagu rogo la dhaho ninkan meel walbuu u socdaa, inaadeer ma aha, waa laga wacayay. Ninkii ciddii Farmaajo ridana Puntland baa lambar one ka ahayd, Danay baa lambar one ka ahaa, waa la Waayo mid baan kuu sheegayaa, Saydow, Cabdikariinow, mowqifka SSC Khaatumo Somaliland meel bay ka taagan tahay.
War shaashada garaaca ilmaadeer, shaashada garaaca.
Maamulka SSC Khaatumona hadduu Cira yimaado, hadduu Faysal Cali Waraabe yimaado, hadduu Muuse mid uu soo noqdo, annaga ra'yigii maanta maamulka SSC, qaranka SSC u taagnaa waa u taagan. Hal mid baanu Somaliland ka wada hadlaynaa: hadduu Cira yimaado, hadduu Faysal yimaado, hadduu Muuse soo noqdo, iyo nabadgelyada iyo dadka daaqsiku ma ku nabadgelyo iyo laba maamuloo darisa ma noqonaa, mise niyow waxaynu noqonaa birtaynu sidii aynu iskaga aslayn iskaga aslana? Anugu midkaasaan taagana, laakiin in la dhaho Muuse hayseen oo shaksiya wala Muuse wuxuu xukumaa waa shaksi. Intaas oo xukuumad oo Somaliland uu xukumaa oo reer cid walba leh, Madhibaan leh, Sabaroon leh, Ciise leh, Isaaq leh buu xukumaa. Intuba waa isku rayi, intuba Somaliland iyo mowqifkooday haystaan niyo. Anna mowqifkayga SSC Khaatumaan haystaa oo igu gowracan. Cira hadduu yimaado nin Somaliland daraan u aqaanaa, Sayidow, adiga leh Cira hadduu yimaado ma dagaal buu soo qaadaya oo adiga leh caaqilkow ma dulmi baad ku raacaysaa? No, warniyo anigu xuduudahayga cidaan uga daba fadhiyo Ma jirto Sayidow.
Wixii laga hadlaya waa dhaaftay, maad iska aamusniyo.
Inaad cilmiyo, warda cilmiyo, horta waa kugu sii daayay hadalka horta, bal suga.
Cilmiyo, in adeero anigu waxaan
Sug, sayidow.
Cabdikariim, waa dala walaaqo dadka, waa kaaga teginaa qolkee.
Inaadeer way sug, bal horta waxaan kusii leeyahay horta cilmiyo, waryaa Dhulbahanta anaaba ugu siyaasad roon ilay niman siyaasad ninkan horta cilmiya.
Siyaasadan ma Hadda ninka Sayid inaan argacali afkayga hayga leexin, anuu run baan ka hadlay.
Horta sug haayada inaad.
Sayid wuxuu ku leeyahay
War Sayid waxay rabtaa, Sayid wuxuu
ma dad baa dulmaysa anaa ku eegna Cabdikariim, ma cidna dulmaan ku eegna inaan
War bal horta meesha waryaa muudhka gal, war sayido muudhka gal, adigu muudhka gal.
Cabdikariim, inaad ninka hadalkiisa horta ma daba gasho.
Adeer muudhka ay muudhka gal, cilmiyo, adeer dhamaystay, waa ku siiyey hadalka, muudhka gal.
Maya, hadalka waa kufinaya.
War dadkaasaa na dhegeysanayay, war dadkaas weyna horta muudhka gal inaadeer dhamaystay gacaliya dee inaadeer waa maxay dee cilmiyo?
Waa kufinaya, maxaan dhameeye? Waabad igu haysataa hadalka iyo maanaa dhameeyaba inaa waa kufinaya, waa kaa digaya. Ninka sayidka hadalkiisa ma dhuuqda. Wuxuu ku leeyahay caaqilku hadduu wadani soo noqdo, dulmigii aan reerku awal ninkaasu qaaday miyaad dulminaysaan reerka? Ma dagaal baa soo war? Annagana lama dulmaniyo, annagaa dagaalanay, annagaana iska celinay Somaliland, maantana u joogna. Sayid, sayidow, waxa iyo riwaayada ka baxan, anigu waa ku salaamaya, waan kaa digaya.
Ma jiran tahay Aniga su-aasha saan waa ku fahansinaya Balmuudka waaye.
Waay. Waay.
Inaad hal daqiiqo isug, inaad hal waxaan fahansiinaya isug.
Waay, sug, wal suga, waay.
Cabdikariim, inaan qaldanahay adigu qaba saaxib. Waxaan ku yidhi war niyahow.
War de marka war maya, waxa horta meesha siyaasad ilmaade reyaal horta dhegeysta nimanka dhalinyarada, annagu qaabkaan u duudno iyo qaabka ma garanaysaa dimaaqaan cilmi mindhaa dadka meegaga iyo waxa iyo jecel wey ha meeshii baashiiba.
Waxaan
Ma mayg ma adiga waxa eeg, mayg anu ma qaato, laakiin siyaasaddan ka hadla, wixii saxdaa baan ka hadla.
Wiilku hadda muxuu yidhi?
Ninkan
Sayid hadda muxuu yidhi waay?
Wuxuu yidhi hadalkaygu waa kaa wuxuu lahaa haddaad caaqil soo noqotaan wadani qabsado, ma dulmigii Muuse Bixi uu waday baad wadaan oo waad ku taageeraysaan?
Dee Maxamed baa ka jawaabi war yaa Ilaahay.
Muuse baan ku yidhi, Muuse waa Muuse, hadduu Muuse soo laabto wey Muuse.
Somaliland yaa Somaliland nidhi, annagaana nidhi Somaliland ma rabno, cidna nama dulminayo system.
Cilmi mina su-aashaa ma weydiine, mid kale uu weydiiyo.
Inaad wararta dee ninkan waxba ma fahmayaan.
Horta ninkan wuxuu weydiiyey hadduu Muuse soo noqdo Garxajiso maxaa samaynaysaa? Saas su-aasha.
Haa, saas uu weydiiyey, kamana uu jawaabin Maxamed hadalkaa markaa. Aan ku sheego.
Caaqilo waa ku waxaan ku idhaahday day, maadaama aad hadda leedahay walaalayaal noo soo laabta, dulmi mar waxa weeye nabad baan wadnaa. Waxaan ku idhahday marka Muuse hadduu soo laabto ifan oo wadankii uu ku soo laabto madaxweyne noqdo, ma sidii shalay baa banaanka istaagaysaa?
Dee cilmiga inaadeer meesha waa inaadeer dee waa meesha.
Dowlad baa qaran baa laga sayido, yaa soo laabanaya sheegaysaa? Soo deeqaaf
Muurka gal waaye cilmiyo inaadeer dhamaystay.
Warniyo
War horta
Waxaan siinaya Maxamed caaqil Maxamed haye maxaa Caaqilku intaa ka jawaab haye, waxaan siinayaa kabacdina.
Anigaa ku soconaya. Ilmuukaasi waxaad moodaaba Cabdikariin Cabdikariin waxaad moodaa cilmi inuu halkan aynu isku hor fadhino, halkan aynu Sool iyo ku kala xoreynay Somaliland.
Alle. Ayeeyo koris. War War maya, cilmi waa waxa weeye waa nin kulule waaye oo sayid buu galay, anigu markaasaan gacanta ka taagayba waa la gurhelhay.
Cabdigiri ma gelin hadalkiisa miyaa arag sayid uu ka hadlay?
Wiilku si Wiilku waxba ma odhan in adeer, adiga unbaa sidaada wiilka u galay, anigu dee ma aqaan inaa wax ka aragtay hadalkaa mindhaasi kale ku maray. Horta bal caaqilku ha qaato kabacdina waa.
Hadalka waa qofka hadalkiisa dhuuxo la soco inaad anu waa la socday wuxuu ka hadlay.
Cabdikariin, war heedhe cilmow, war halkan cid barina ma yaalla, cidna lisma dilaya hadal.
Inaad waan iskaga kaftamaynaa.
Magacaaqil Caaqil cidisili mayso, waxaa tahay nin Somaliland dara, nin reer Sheekh Isxaaqa, nin ku gowraca Somaliland baa tahay qadiyadiisa.
Deji adigu.
Ama nin ku gowracan Ah, marka taada ka hadal
Haye mudgal, haye, waa runa.
Haye, bal waaya,
Somaliland taa ka hadal.
Horta mudgal leedahay.
Haye.
Hore horta niyow
Warba ilmaade rayaal ab 20 ku gaadhay intuu caaqilku hadlay.
Horta Marka hore
Caaqilku intuu hadlay ilmaade rayaal garaac oo bal bahasha dabka saaran.
Shaashada noo garaaca.
Bahasha waynu kululaynaynaye, waynu kululaynanaa waayahay.
Horta niyow, annagu marka hore haddaanu nahay reer Somaliland, markii Dhulbahanta dowladda nala ahaa, Dhulbahanta horta Somaliland laguma dulmiyey, iyagaa ka sandheer adeer oonu ka simanay ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka Dhulbahanta xildhibaankii waa isku mid oo lama gumaysto. Gumaysimo yaalo ma nahna meesha annaga alahoo noo xidhaya, iyagaa baarlamaanka waxaan kuri codkooday ku imanayaan sida de anugu qol intaan u xidhana layn mayna dadka ciidankee iyo ilaaladooda layn mayne, si xorriyadla halkaa inta loogu doodo ayay noqdaan weliba guddoomiyaha baarlamaanka loo doorta.
War nin salow soo dhawow inaad anaa kusoo qabtay, bal soo dhawow, laba su-aalood baan qabaa.
Halkaa idinku ku layseen xildhibaanadii uu Deni ku laayey baarlamaanka dhexdiisa, annaga xabad lagama ridi karaa adeer. Xildhibaan 82 xildhibaan ba qolkaas ku xidhanaya, kii madaxweyne ka doortaan ay guddoomiye ka dhiganayaan bay doortaan. Ina Khaliifay doorteen, Cabdirasaaq Khaliifaa la doortay berigii hore, Baashaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Dee nima sidaa u bootayo adeer, Somaliland dacalkooda jiidanaya horta weeye ninka Dhulbaantee Somaliland jooga. Cid lagu garbiyo oo la yidhaaho waa Dhulbahanta ee ma qaban kara xilkaana ma jirta adeer. Madaxweyne xaq u leeyihiin in baarlamaankana iyagaa iska haysto iskale. Dee anagu dadka ma layno, ma nidhaahno xildhibaankani waxay idinku waaba layseeno, halkaasaa ilaaladii baaba idinku layseeno, meesha idinku cidba uma ogolidin. Iminka waad u nin doodayaad iska dhigaysa, idinkiibaa haysta. Annagu waaban aqballo waxaan la dhandheeyo. War nimankaas deegaankoodii bay haysta, ciidankoodana iyagaa leh, maxaa naga galay deegaanka reer Sheekh Isxaaq inta haddee jooga adeer? Qasab mahayna Dhulbahante laga geliyo Somaliland sankan. Annagu saasaanu dhahnaa, idinkaa sheeganaya. Ma horta idinku maamulka waxaa aqoonsataan qoladii ama jeerteen waxaa aqoonsataan horta idinka intaan annaga aydana soo gaadhin, idinku aqoonsada maamulka Khaatumo State horta idinku liqa, markaa kadib u dood. Adigii baaba haystoon sii daynayni, cid allaale cid idinka sii daynaysaa ma jirto. Marka anaguna waxaan aaminsanay, waan ku celinayaa su-aashii in adeer Muuse waa madaxweynaha Somaliland. Waxaanu ku haysanaa nabcaashiye kale maaha, kuma haysano isaga, nabcaashiye kale kuma haysano. Reerkooda ma nebcino, reer dee inuu ehelnahay weeye Somaliland leh, xaq ule inay madaxweyne ahaadaan, sida Garxajis u doonaya u doonayaano xaq bay u leeyihiin. Ninkaanu reerka ninkaanu diidanahay waa Muuse. Muuse waxaanu leenahay war dal iyo dad israacsan iyo dad isjecel baa lagu dhiibay oo 50 kilomitir loo jiray geedka yoocada la sheego, adiga oo keenay shacabkii Somalilandna kala badh ciidankoodii ku dilay. Taasaanu Muuse kula colownay, kula dilaynaa. Ciqaabta iminka layskugu raacay ee loo eryanayo ee loo caayaya waxa weeye waa dhibaatadu dalka u geystay inaad
Caaqil, hal su'aal baan ku weydiiya adoo hadalkaaga ku wata.
Maxaad weydiin sanaa?
Hal su'aal baan ku weydiiya hadalkaaga adoo wata. Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland Laascaanood maxabad bay ku timi, Muusena ma haysana, Siilaan yahay, Riyaala haystay. Riyaala maxabad buu ku yimi Laascaanood. Bal su-aasha iga
Haddii qori wax kaga qaada adeer, qori wax cidi kama qaado taa. Ilaahay ummadiisa wuu ogtay inaad Dhulbaanta inaad qoriga ku suntantihiin oon qori waxba laydinkaga qaadayn adeer. Taa Ilaahayna waa ummadana waad ogtay. Dadkaan qoriga garanayn waa dadka nabadda jecel ee walaalada ay samaroontoo kale iyo halkan intuu baraace. Idinku qoriga waa ku dhalateen, reer Soomaaliya oo dhan weydii ogtay. Waar qori ninna waxaa la yidhi nin Wiilwaal wuxuu nin walaal waxay ku dhaanto ma jirto adeer, walaal waxay ku dhaanto ma jirto. Markaa ogoleedana idinkaa yoocada geeyey, imika markaa diidadana idinkaa oo keenay in adeer liqataa Dhulbahanto. Markaa jeclaydeen idinkaa Tukaraq baa geyseen, markaa nacdeenna oog baa keenteen. Marka anagu odhan mayno, been sheegi mayno, xoog baan Laascaanood ku qabsanay, xoog baan Tukaraq u geynay. Waxa anagu waa afkayga waa ka xaaraan, laakiin adeer anigu taanu doonayna waxa weeye Muuse markii la yidhi Habar Awal hoos loola hadlalayo waa ninka qabta, wuxuu yidhaha noo qabsoomi maayo, waa habaarqabaha nala garanaysaana. Waa run, waa runtooda, dembi kuma laha. Suldaankii guud baa faraa ka taagtay, ummaddii dhaqankii Somaliland baa gacanta ka taagtay. Ciduu maqlaya iyo ciduu joojinaya toona ma jirto, wuxuu qabanayana ma jirto. Ninkan imika la wado waa nin dabacsan reerka sidaa idinku isku xidhaan ayaa anuguna geedka quraanjada leh aanu dhabarka u saarayna hadduu gaf galo. Maamulkiina iyo deegaankiinana ciro xoog iyo ciidan iyo digdig iyo waxaa ninkan kama shaqeeya adeer. Cid xoog idinku imanaysaa ma jirto, cira idinku iman maayo, ciidan laydinku soo hogaaminayo laydinku qabsanaya adeer ma jirto. Deegaankiina baa haysataan, maamulkiina baa haysataan. Waar waxa muhiima in la wada hadlo, dadku isdhex maraan oo ehelnimadii dadka la soo celiyo mooyaane. Anigu tanu doonina waa taase, laakiin Dhulbaante qori cidi kuma keeni karto inaad halkan cididima Somaliland cidid kuma khasbi karto, sanku idinma daloolo, idinma lihiin oo dad aan leenahay ma tiidin.
Deegaankiiniba haysataan, dhul nagama haysataan. War laakiin annagu waxaan doonaynaa uun nin dabacsanoo dadka maqlayo oo aan de ku bu-ayn qori markuu arko inay yaroo tuuto xidhan.